Marka laga hadlayo dalka Jabuuti, waxaa laga hadlayaa mid ka mid a wadamada yaryar ee dunida, laakiinse dhinaca istaraatiijiyadda markay noqoto kamid a kuwa ugu sii muhiimsan caalamka maanta la joogo, iyada oo mar walba ka dambaysa mawduucii waagii hore ee ahaa in wadamada waaweyne ay awoodda leeyihiin ay meesha ka saartay, kadib markii la arkay waxaa ka dhacay gacanka Hormuus, Baabulmandab Strait, marin biyoodka loo yaqaano ee ka kooban 20-ka mayl una dhiganta 32-da kilomitir. Waxa uu u dhexeeyaa Koonfur galbeed xeebaha wadanka Yemen iyo xeebaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kalena dowladda Jabuuti waayadii ugu dambeysay oo dhan waxa ay bedeleysay hanaanaha dhinaca siyaasadda, awoodda iyo ciidanka, ayagoo isku diyaarinaya juqraafi siyaasadeedka loolanka aadka u adag. Dhanka kalena Jabuuti waxay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku bixinaysaa muujinta in ay Soomaalida wixii karankeeda ah ay isku soo ititibiso, tiyo ay loo arko inay tahay siyaasado cusub oo uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku ogaan doontaan warbixin dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale diblomaasiyadda aynu baaritaan ku sameynay sida ay Jabuuti ay u noqotay wadan isbedel aada u xoogan lagu sameeyo. Jabuuti waxa ay ka tirsan tahay ama ay tahay wadankii Soomaaliyeed ee la kala gooyey. Xeebaha Obokh ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka mid yihiin dhulkii Somali French ama French Somaliland loo bixiyey, taasoo inkastoo dad Canfara oo kooban ay ku noolaayeen, aqlabiyadiisa ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Ciisaha. Tani waxa ay tahay dhul istaraatiiji ah, islamarkaana kamid a dhulka ugu istaraatiijisan dhulka ku yaala qaaradda Afrika iyo xataa Bariga Dhexe. Yemen marka laga hadlayo, waxaa laga kala hadlayaa deegaanada Ras Menhel ee dalka Yemen iyo deegaanka Rasian ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. 30 kilomitir ayayna u jirtaa laba dhexda gacankan istaraatiijiga ee loo yaqaano Baabulmandab. Baabulmandab hadeerto waa mid kamida marinada ugu mashquulka badan oo caalamka. Awalba uu mashquulsanaa, laakiinse mashquulkiisa waxaa sii laba jibaaray ama saddex jibaaray ama sii afar jibaaray dhibaatooyinka dhinaca dhaqdhaqaaqa badda ee ka taagan gacanka Hormuus ee badda Fariska. Tanina waxay Jabuuti mar kale ka dhigtay in ay ciyaarto door aada u xoogan. Waxaynu baaritaankeena warwareyn aynu ku sameynay sida Jabuuti ay isbedelka aadka u xoogan ay u samaysay tan iyo horaantii sanadkii 2024, kadib markii hal mar uun la ogaaday ayadoo madaxweynihii Somaliland ee waqtigaasi Muuse Biixi Cabdi uu tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia dhammaadkii bishii December ee sanadkii kaa ka horreeyey, halka maalintii koowaad ee sanadkaasina uu saxeexay heshiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba ha joogto, ama Jabuuti ama Muqdisho, ay ka anfariirtay, kaasoo Ethiopia bad loogu ogolaanay. Dowladda Jabuuti waxa ay samaysay dadaallo ay doonaysay inay ku qaboojiso arrintaasi. Jabuuti xataa waxa ay gaadhay heer ay tiraahdo xeebta Dejora ayaan usoo bandhiganaa inay Ethiopia ay maal gashato 100%, sidaa daraaddeedna waa inay ka joogtaa faragelinta Soomaaliya, iyo inay tiraahdo dhul kale ayaan qabsanaya. Taasi ma aysan noqon mid meel marta. Jabuutina waxa ay arrintaasi ka lahayd laba ujeedo oo waaweyn. Ta koowaad waxay ahayd ceel dadliqa ul dheer ayaa la iskaga eegaaye, bal marka u horeysa in la fahmo in Ethiopiyaanku ay ka dhabka tahay in ay doonayaan dekado ay isticmaalaan, iyo ta labaad ilaa xad inta uu qodan yahay damacooda falliwaalida. Waxaa la aaminsan yahay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo hadeertana ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay isla magaalada Addis Ababa, uu arrintaasi si aada iyo aada ugu xoogan oo ugala taliyey, islamarkaana uu talada ka qaadanayay madaxweynaha Jabuuti. Dadka yaqaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku tilmaamaan nin aada u caqli badan, marar badanna fekere, waana ninka ay ka timid warbal nimanka aynu colka waraf ma lagu dayay inagoo aynu arrintaa hordhigno. Madaxweynaha Jabuuti waxaa la sheegay maalintaa inay u caddaatay in Ethiopiyaanku wax ka weyn waxa uu ka hadlay ay doonayaan. Waxay doonayaan khariirad ay dhulkooda ku daraan, islamarkaana wax ka bedesha maabka sida ay hadeerto Ethiopia u dhigan tahay. Tan iyo intaasna waxa ay Ethiopiyaanku ay gebi ahaanba kusii dhowaanayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo goor sii horreysay ay Jabuuti iska fogeysay. Jabuuti mid kale oo la sheego in Ismaaciil Cumar Geelle keligii uu gartay, Soomaali badan oo kalena ay gara weyday, marka malaha laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa dhagartii la yaabka lahayd ee Imaaraadka Carabta. Jabuuti waxay ku guuleysatay in ay iska qarqarsido islamarkaana iska gaadho heshiisyo dekadaha doorale oo ay la gashay shirkadda DP World, kadib markii ay ka shakiday in ay hadal geli karto madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana aysan ahayn ganacsi xalaal ah waxay ay raadinayso Imaaraadka Carabta, balse ay tahay addoonsi iyo weliba wax loo arkay gumaysi dadban.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhowr jeer ka hadlay sida heshiiskii Doorale uu u baxay, waxa ay sheegtay in dowladda Jabuuti aysan marnaba ogolaanin inay dhiibto raqbadeeda, macnaha in ay qoorteeda dhiibato, laakiin waxay ogolaatay oo keliya in dheef la wadaago. Dheeftiina haddii la siyaasadeeyey waxay noqotay in intaysan tale faraha ka hadeen iska gaadho. Waa mid ka mid a arrimaha madaxweynaha Jabuuti haddiiba lagu ammaanayo uu ku mudan yahay ammaanta, ayna tahay dadka Jabuutiyaanku in ay oga abaalhayaan in uu dalkooda ka gaadhay gumaysiga Imaaraadka Carabta ee uu dalkiisa kusoo daayey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada kale ee Soomaalida sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, oo si isku mida iyagu uga soo dariiqo qaata magaalada Abu Dhabi oo ay moodayaan inay naf iyo naruura u taallo ummadda caalam islaami, laakiinse ah meel xarun dhagareed aada iyo aada u xoogan. Jabuuti sidoo kale waxay ogaatay dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee Ethiopia, Somaliland labadaba ay ka wadaan. Ethiopia iyo tan Somaliland marka la fiiriyo, Jabuuti halis aada u xoogan ayay dareentay, ayadoo awalba ay far u taagneed Jabuuti. Haddana waxay ku war heshay dhawiqii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee nidaamka xasuuqa ba'an ka wada dhulka Falastiin, ee ayaguna ku tiraabay in ay kala aqoonsadeen Somaliland ayna Soomaaliya laba u kala gooyeen ama laba dal inay kala tahay ay ogaadeen. Jabuuti si aada u xoogan ayay arrintaa haddana marka looga carwasaatay, waxayna Jabuuti qaadatay dhowr qorshe oo deg deg ah oo ay ka mid tahay markii ugu horreysay inay albaabada u furto soona dhaweyso dadka reer waqooyiga ee midnimadoonka, gaar ahaan dadka sameeyey maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka gaabsatay inay la shaqeyso, xaquuqdii ay ku lahaayeenna ay siiso. Laakiin ugu yaraan Jabuuti waxaa booqday madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali, kaasoo si aada u xoogan loo soo dhaweeyey. Mar kalena duqeyda deegaanka kasoo jeeda ayaa si aada u ballaaran loo soo dhaweeyey. Laakiinse Jabuuti cilaaqaadka kala dhexeeya iyo deegaanada Daraawiishta waa kuwo soo jireena oo markaasi raacsan ilaa iyo waqtigii Maxamuud Xarbi uu halgamayey, waana taariikh ka fog xataa tan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u ekaa inuu ka soo noqday muddo aada u dheer oo naasnuujina oo dhinaca Somaliland u hayay. Ciidamada Jabuuti ayaa la sheegay haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti berihii ugu dambeeyey inuu si aada u xoogan u horumariyey. Waxaa la sameeyey tababaro hor leh, kordhin tirada guud ee ciidanka qalabka sida, keenista imkaaniyaad istaraatiijiyadeed iyo gawaadhi gaashaaman, iyo markii ugu horreysay Jabuuti in ay sanad iyo badh ka hor ay soo bandhigtay tiro la yaab leh oo diyaaradaha droniska ah, kuwaasoo la aaminsan yahay qaarkood inay yihiin kuwa ay farsameeyaan dalka Turkiga. Jabuuti waxay si aada u xoogan sidoo kale usoo bandhigtay horumarinta imkaaniyaadka tiknolojiyadeeda iyo awoodda ciidankeedu ay u leeyihiin inay dalkooda difaacdaan, ayadoo Jabuuti ay isha si weyn ay ugu hayso saddex xaalo oo kala darnaa kara, kaasoo ah cidhiiri aada u xoogan oo fuuli kara gacankan istaraatiijiga ah ee isku xidha Raasmanhel iyo weliba Rasiyaan ee deegaanada Jabuuti iyo Yaman, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dhulkeeda keliya maahe, xataa haddii ay noqoto in dhulkan laga weeraro Kacbada iyo in ay Ethiopiaanku isku dayaan in ay gobolka Awdal meelo kamida oo loo ballan qaaday ama loo carab laabay ay sabada soo dhigtaan. Taa waxaa kasii daran juqraafi siyaasadeedka dagaalka ee gobolka ka dhacaya, ayadoo si aada u xoogan Jabuuti ay mar kale u xaqiijisay cilaaqaadka wanaagsan ee ay la leedahay dalka Sacuudi Arabia. Sacuudiga iyo Jabuuti inkastoo cilaaqoodkoodu weligoodba u wanaagsanaa, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si ballaaran usii ballaarinaya xaqiijinta cilaaqaadka labada wadan, ayadoo wararka qaarkood xitaa ay sheegayaan in Sacuudigu beryihii ugu dambeeyey oo dhan qaar ka mid a saraakiishooda isweydiinayeen sababta ay si degdega ugu soo afjari waayeen afkaar kala duwanaanshaha iyo siyaasadda khilaaf kale ee u dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti. Labada dalba Sacuudigu hadeerto cilaaqaad wanaagsan ayuu la leeyahay, waana mid ka mid a istaraatiijiyadaha Sacuudigu uu isticmaali doono si uu midnimo uga raadiyo dhexda wadamada badda cas degan. Waxaa khasab ah in uu heshiisiiyo Jabuuti iyo dalka Eritrea si ay ugu helaan meel si dhaba looga xakameeyo damaca falliwaalida iyo isku boodada Imaaraadka iyo Ethiopiyaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dadaalo aada u xoogan berihii ugu dambeeyay ku bixinayay inuu mar kale Soomaalida uu dib ugu soo dhowaado, iyadoo uu meesha uu ka saarayo hadallo horhore iyo tuhumo Soomaalida dhexdooda soo kala galay. Waxaana taa laga gartay farshaxanka golaha wasiirada iyo maalintii shalay ahayd ee xaddeed lagu dhawaaqay. Si la yaab leh ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga dhex muujiyey Soomaalida oo dhan, isagoo xataa dad aan wasiir buuxa ku lahaa jirin Jabuuti uu kasoo dhex muujiyey, gaar ahaan qaar ka mid ah beelaha Soomaalida ee degan ilaa Soomaali Galbeed, dhulka Soomaali Weyn, koonfurta iyo waqooyigaba, iyadoo taas macnaheedu ay tahay in uu ciyaarayo door kale oo ah Ismuujin hogaamiye Soomaalinimo iyo inuu mar kale uu dib u dhigo wax kasta oo keeni kara in lasii tuhmo Jabuuti iyo in ay Jabuuti ay noqoto inay ititibiso dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa midnimada sii jecel, si aada u xooganna ee markan u quweyso. Arrimaha kale ee Jabuuti ay ku fogan tahay waayadii ugu dambeeyey waa nooleynta dhaqanka, afka iyo sidoo kale qoraalka Soomaaliga. Inkastoo Jabuuti weli luqadda rasmiga wax lagu qoro ay tahay afka Faransiiska, haddana taasi kama reebin dadaaladooda ku aadan xoojinta afka iyo dhaqanka, heesaha iyo sidoo kale maansooyinka kala duwan iyo afka iyo xarumaha ay ka midka tahay Somali PEN oo iyaguna halkaasi ku leh xarumo waaweyn. Jabuuti iyo madaxweynaheedu marakan waxay joogaan wakti ay si aada u xoogan ay u dareensan yihiin duruufaha dunida ku xeeran, gaar ahaan kuwan gobolka kusoo kordhay, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa inay Jabuuti ay bedesho dhowaan mowqifyadeedii, ayna khasab tahay inay isla doonto Soomaalida Soomaalinimada ogol iyo si xoogan inay u xoojiso intii markaasi israaci karta. Sidoo kalena damaca Canfarta, gaar ahaan kuwa Itoobiya ku dhaqan ee dhulboobka ah, dhibaato aada u xooganna gobolka City ka geystay, ayaa keentay sheekooyin kale oo isku soo dhowaanshaha Soomaalida dhexdooda iyo weliba doorka ay tahay inuu ciyaaro madaxweynaha Jabuuti oo ka dhigaysa mid SOS oo hadeerto aada loogu baahan yahay. Waayadii dhaweeto oo dhan wararku waxay sheegayeen xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu talooyin la yaab la siinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kula taliyey marka la fiiriyo xaaladda Soomaalida lalana akhriyo dhibaatooyinka juqraafi siyaasadeed ee ku xeeran inuu mudan yahay inuu arrimaha cagta u dhigo si waayeelnimo ana uu Soomaalida inta is ogol isugu soo dumo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan fursad siinin haliilka cadowga ee nidaamka saanooniyadda iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya, tiyo hadeerta ay sii dheer tahay in wadamada Xalana ku xaraysan ayaguna ay midiyaha u soofaysanayaan oo mar kale ay doonayaan faylkii Soomaaliya inay keligo tuurta ku ritaan sidii Mahiiga ee 2011kiina ay noqoto sheeko geedsara kuwaaba. Madaxweynaha Jabuuti waxaa la sheegayaa haddaba marakan in ay u bannaan tahay fursad kale oo weyn oo malaha hadiiba cid kale ay Soomaalida dhaanka u rari lahayd ay tahay isagu inuu qaado dhowr tallaabo oo deg deg ah, oo ay ugu horeyso in uu madaxweynaha saaxiibada in ay yihiin lagu tuhunsan yahay uu horta garyeel ka keeno, sidoo kalena uu si aada u xoogan isugu soo dumo in allaale intii Soomaali ah ee doonaysa in ay midowdo.